Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabdullahi warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi wataabiciihi biixsaan. Ama bacd, walaalayaalkana waa darsigii 16aad ee kitaabka Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaan soo gaarnay asalka 19aad. Sheikhu wuxuu yidhi: alaslu attaasicu cashar, laa yajuusu tabaruku ila bima habata annasu bikownihi mubaarakan wa biariiqati asharciya. In la barakaystaahi ma banaana ilaa shay barakadiisu ay sugnaatay mooyaane. Shay nas uu ku sugnaaday inuu mubaarak yahay oo barakaysan yahay ayaa la barakaysan karaa. Waa midda labaadee, intaas kaliya ma ahan oo la iskagama barakaysanaye, wa biariiqati sharciya, dariiq sharci ah ayaa lagu barakaysan karaa. Barakaysiga amase barakada sida noo soo socoto waa kathratu alkhayr iyo kathratu alintifaac, waa noo imaan doontaa sharaxaadeeda. Marka axad inaad barakaysataa kuma banaano ilaa in marka koobaad loo sheego inuu shay mubaarak yahay mooyaane, oo daliil usoo arooro inuu mubaarak yahay. Waa midda labaadeed, qaabka loo barakaysanayo waa inuu sharciga kusoo arooray. Hadday sharciga ku sugan tahay in la barakaysto, markaasaad barakaysan kartaa. Sheikhu marka laa yajuusu tabaruku, in la barakaystaa ma banaana, ilaa bimaa shay mooyaane habata nasu, nasku uu ku sugnaaday, bikownihi mubaarakan, inuu barakaysan yahay, wa biariiqati sharciyati, haddana waxaa loo barakaysanaya dariiqii sharciga ahaa. Sharaxaadda wuxuu yihi: Allahu jala wacalaa, Ilaahay isagaa weynoo sarreeye, huwa almutabaaraku, isaga weeyaan midka barakaysan oo khayrkiisu farabatay, tilmaantaasna isagaa iskale. Kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay oraahdiisa ku sugan: fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay khayrkiisaa farabatay, axsanu lkhaaliqiina, wax wax abuura kan ugu wanaagsan weeyaane. Waalbarakatu, barakadu, sifatuhu, waa tilmaantiisa, wa ficluhu, iyo falkiisa weeyaan. Tilmaan isagu uu leeyahay weeyaan barakadu, waana falkiisa, wixii isagu uu barakeeyay ayaana mubaarak ah. Wa huwa subxaanahu, Ilaahay isagaa xumaan ka hufanaya, yajcalu, wuxuu yeelaa, man shaaa, kuu doono, mubaarakan, mid barakaysan, wamaa shaaa, shaygii uu doonana, mubaarakan ilaahay ka dhigaa mid barakaysan. Walaysa, mana ahaanin, haada, arrintaasi, liaxadin, qof uma ahaanin, axad uma ahaanin, siwaahu, Ilaahay ka soo haray subxaanah. Axadaan Ilaahay ahayn oo wax barakay karaa ma jiro. Ilaahay isaga wax barakeeya, barakana shay geliya kana saara barakada. Wallaahu jala wacalaa, Ilaahay isagaa jacala, yeelay, ashyaaa mubaaraka, ashyaa, shayaal barakaysan isagaa sameeyey, oo yantaficu bihaa, ay ku intifaacaan, yantaficu alcibaadu, addoommada ay ku intifaacaan, bihaa, iyakaas, wayakhuru khayruhaa, khayrkeeduna uu farabato. Wuxuu yidhi: minhaa, waxaa ka mid a waxyaalaha barakaysan, asminatun mubaaraka, wakhtiyaal barakaysan. Barakada yaa u yeelay marka? Allah subxaanahu watacaala. Yaa noo sheegay? Allah subxaanahu watacaala. Mithla shahri Ramadaan, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil barakaysan, Ilaahay yaana barakeeyey. Waalcashri alawal, iyo 10ka hore oo min Dilxija, bisha Dilxija, bisha xajka 10ka beriyo ugu horeyda, iyaguna waa barakaysan yihiin, waa waqti barakaysan marka. Wa minhaa, waxaa ka mid a amaakinu mubaaraka, meelo barakaysana ka mid ah, boosas iyo amaakin barakaysan, mithlu Makata almukarama, Maka, iyo walmadiinata annabawiya, iyo madiinadii Nabiga sala allahu aleyh wasalam oo magaalada nabiga deganaa ah, ayaguna waa barakaysan yihiin. Qaabkay u barakaysan yihiinna waa noo imaan doontaa. Wa minhaa, waxaa ka mid ah acmaalun mubaaraka, camalyaal barakaysanaa jira iyaguna, kal acmaali saalixati, sida camalada wanaagsan, wa biri lwaalidayni, waalidka loo samafalo, wa qiraa'ati alqur'aani, qur-aankii oo la aqriyo, aladii kaasoo huwa kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisa ah, hayru makhluuqin, makhluuqa aan ahayn. Wa minhaa, waxaa ka mid a waxaa barakaysan acyaanun mubaaraka, cayn ama ashkhaas, shakhsiyaal barakaysan, kal ambiyaa, sida nebiyada, wasaalixiin, dadka wanaagsan waa barakaysan yihiin. Waalcasali, malabku waa barakaysan yahay, Ilaahay baraka yeelay dhexdiisa. Wa xabatulbaraka, xabatulbaraka iyadana waa barakaysantahay, oo waxa weeyaan xabatulbarakada xabatu sawdaa, culimada waxay yidhaahdeen waa geedkaas weeyaan, inkastoo qaarkood leeyihin farqi yaraa udhexeeya, laakiin xabatulbaraka waa xabatu sawdaa ama wax ku nooc ah, iyaduna waa barakaysantahay, Ilaahay daawo dhex yeelay. Waalghanami, xoolaha, waxaan ula jeedaa ariga, ariga isaguna waa barakaysan yahay, oo Nabig sal lla ly slam wuxuu yihi: ari yeesha, arigu waa barakaysan yahay. Waxyaalahaasoo dhan marka waxyaalo barakaysan weeyaan.
Maxaa lagaaga baahan yahay marka adiga? Maxaa kaaga aadan arrintaas? Barakada ay barakaysan yihiin waa kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, bisha Ramadaan way barakaysan tahay. Qaabkay u barakaysan tahay? Ilaahayaa wuxuu yeelay acmaal saalixa oo camalku qofku markuu sameeyo camalkii aada u barakoobaya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aanka, wuxuu yeelay soonkii Ramadaan ayuu bishaas yeelay. Cashru alawal min Dilxija way barakaysan tahay, sababtoo ah acmaasha la sameeya aaday u sareyda, Ilaahay inuu jecel yuhuu sheegay. Maka waa barakaysan tahay, sababtoo ah Kacbadiya Ilaahay yeelay beledulxaraamu ka dhigay. Madiina Ilaahay beledulxaraamu ka dhigay, booskii Nebigu uu deganaa uu Ilaahay ka dhigay sala Allahu caleyhi wasalam, wahaakada. Acmaasha saalixa waa barakaysan tahay, sababtoo jannadii ku geynaysaa, Ilaahayaa kaaga ralli noqonaya, naartay kaa fogeynaysaa. Waa kaas. Ambiyadu waa barakaysan yihiin, saalixiintu waa barakaysan yihiin. Marka barakadaas adiga maxaa kaa quseeya? Maxaa kaaga aadan sharci ahaan? Sheikhu wuxuu yihi: alqaacidatu, qaacidada, fi hada albaabi, baabkan, amraani, waa laba arrimood. Laba arrin ayaa baabkan kaaga aadan. Alawalu, arrinta koobaad waxa weeyaan annahu laa yahbutu, ma sugnaanayo, annahu shaniya laa yahbutu, ma sugnaanayo, kownu shayi, shaygii, mubaarakan, inuu barakaysan yahay, ilaa bidaliili min alkitaabi aw sunna, daliil kitaabkii sunnada ka ahaaday mooyaane. Axad waa barakaysan yahay ma dhihi kartid. Axad aad oran kartaa waa barakaysan yahay ama shaksi ama camal aad oran kartaa waa barakaysan yahay ma uu jiro ilaa inuu daliil ku sugnaado mooye. Qodobkaas waa iska cadiya. Athaani, qodobka labaad, an anlaa yutabaraka, waa inaan la barakaysan, bimaa habatat barakatuhu, shaygii barakadiisu sugnaatay la barakaysan maayo, ilaa biariiqati sharciya, dariiqii sharciga ahaa mooyaane dariiqa lagu barakaysan maayo. Waa iska barakaysaa ma jirto, waa maya. Shay barakaysan oo aadan barakaysan karinaa jira, shay barakaysan oo waxaa jira qaab aad u barakaysata sharcigu uu sheegay, marka si qaabkaasa u barakaysanayda. Mithaaluhu, sheikhu wuxuu yiri, tusaale waxa u ah shay barakaysan oo qaabka loo barakaysanayaahi Ilaahay sheegay oo xadaday, Makata Almukarama. Qaala tacaala fiiha, Ilaahay wuxuu ka yiri fiiha dhexdeeda: ina awala beytin, gurikan ugu horeeyey, wudica linnaasi, dadka loo dejiyey, laladii, waa midka, bibakata, Maka ku yaala, mubaarakan, xaaluu barakaysan yahay, wahudan lilcaalamiin, mid caalamka hanuuninayaan uu yahay. Marka Maka waa barakaysan tahay. Baka iyo Maka waa laba magac ay leedahay Maka weeyaan, waana kasii badan yihiin intaas. Marka Baka ama Maka waa mubaarak, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay mubaarak tahay. Sharci ahaan maxaa noo sugnaaday? Inay barakaysan tahay. Fa habatat, waxaa sugnaatay, barakatuhaa, inay barakaysan tahay. Wa barakatuhaa, barakadeedu waa qaabkee? Waxa weeyaan bimudaacafati alujuuri fiiha, ajarada in la laalaabo oo qofkii camal wanaagsan ku sameeyahay loo laalaabayo. Salaada qofkii sameeye maxaa la yiri? 100 jeera, 100,000 oo jeera loo laalaabaya. Marka waa weynta. Faatabaruku biha, in la barakaystaahi, qaabkee loo barakaysanaya? Faatabaruku biha, in la barakaystaa, yakuunu, wuxuu noqonayaa, bilistikthaari, in la badsado, min alacmaali asaalixa, camalada wanaagsan in la badsado, kaatawaafi, sida tawaafkii, waasalaati wagayri dalika, iyo intaas waxaan ahayn. Waa in saas loo barakaystaa. Faman tabaraka, qofkii barakaysta, bitamasuxi, inuu isku masaxo, bilkacbati, kacbadii, aw kaswatihaa, amase daahyadeeda inuu isku masaxo, fa inahu isagu lam yatabarak, ma uuna barakaysanin, biha iyada, biariiqati sharciyati, ariiqi sharciga kuma barakaysan. Yaa qofkii derbiyadeeda yirahda waa ciideeda iska cunaaya ama derbiyadeeda isku salaaxaya, qofkaasi muuna barakaysan, dariiq sharcigana kuma barakaysan. Kacbada haddii loola taabashada haddaad ula jeedi sax, dhaga xajarul aswad in lasoo taabto waa sax, taasi daliila ku sugnaaday. Laakiin barakada kale waxa weeyaan acmaasha saalixa inaad badido. Acmaasha saalixa ood ku samaynayda meesha dawaafka iyo salaada iyo wax lamidka waa inaad badido, ee ma aha inaad dhagaxdeeda isku sallaxdo ama daahyadeeda aad maaragtay iska daba wareegta, ma ahan, sidaas ma ahan. Dariiqa sharcigaa looga barakaysanaya waa dariiqe? Waa inaad cibaadadaad ku samaynaydid badido, sida salaada iyo acmaasha saalixa iyo dawaafka waa inaad badido. Wa mithaaluhu, waxaa tusaale kale ah asaalixuuna, dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan waa barakaysan yihiin. Fa inahum ayagu mubaarakuuna, waxay ku barakaysan yihiin, biiimaanihim, iimaankoodii, wa salaaxihim, iyo hagaagooda, wanaagsanaanta ay wanaagsan yihiin. Watabaruku, in la barakaysto, bihim ayaga in la barakaystaahi, inamaa yakuunu, wuxuu noqonayaa, biliqtidaa, in lagu daysaday, bihim ayaga ku dayashadooda barakaysi ah, in lagu daysado, ee ma ahan in calaladooda la isku salaaxo ama candhuuftooda la cuno. Taas barakaysi lama yidhaahdo. Barakaysi maxaa ah? Cilmiga in laga qaato, dariiqoodii ay ku wanaagsanaadeenna la raaco.
Ilaa waxay u wanaagsanaadeen waa cilmigay leeyihiin oo markaasay ku camal faleen, adiguna waa inaad sidii oo kale yeesho. Walistifaadati in laga faa'iideysto min cilmihim cilmigoodii, wa camalihim iyo camalkoodii, wa munaafasatihim in lagula tartamo fi lkhayraati khayraadkii. Faman tamasaxa qofkii isku masaxa bihim ayaga calaa anahum mubaarakuuna, isagoo xujaysanaya inay barakaysan yihiin, faqad khaalafa sharca, qofkaa sharciga waa khilaafay. Yaa ku yidhi isku masax? Yaa ku faray warkan? Calaladiisa ka daba wareeg yaa ku yidhi? Waxaas yaa ku faray? Walaa yustathnaa laga soo reebi maayo min dalika arrintaas axadun axad ila alambiyaa, ambiyada marka laga reebo. Ambiyada ayaga waa la barakaysan karaa, barakaysi taataabasho ah. Sidee loo barakaysana? Bihubuuti nasi, nasa wuxuu ku sugnaaday bitabaruk in la barakaysto biaathaarihim raadadkooda, ka shacarihim sida tintooda, wa hiyaabihim iyo dharkooda, duuna hayrihim dad kale marka laga reebo. Dadka kale marka xujay kaaga baahan tahay, dadka kale inaad barakaysataa xujay kaaga baahan tahay, iyo qubuuraha iyo geedaha iyo dhagaxda iyo dhammaan waxaad khayr ku tuhmaydo inaad barakaysataa xujay kaaga baahan tahay. Laakiin ambiyada way sugnaatay, waa ay sugnaatay. Wa mithaaluhu tusaale waxa uu ah alqur'aanu qur-aankii. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu, waa kitaabaan usoo dejinay, ilayka xaggaaga, mubaarakun waana barakaysan yahay. Qur-aanku marka waxaa noo sugnaatay inuu barakaysan yahay. Watabaruku in la barakaysto bihi qur-aanka waxa weeyaan bitilaawatihi in la akhriyo, waalcamali in lagu camal falo bimaa fiihi waxa ku sugan qur-aanka. Faman tabaraka qofkii barakaysta bixamlihi qur-aanka inuu xambaaro, aw wadcihi ama inuu yeelo fi sayaarati gaariga dhexdiisa, aw taxta sawaada taxta alwisaada ama inuu yeelo barkinta hoosteeda, iltimaasan asagoo dalbaya libarakatihi, faqad khaalafa sharca, sharciga wuu khilaafay qofkaas. Qofkii yihahda qur-aanka anigu waa barakaysana, laakiin qaabkee barakaysanaya? Masaaxiif badanaan xambaaraya, 20 masxafaan dhabarka saaranaya, saan la wareegaya maanta o dhan, saasa barakadu ku jirtaa qofkii yidhaahda. Amase yidhaahda qur-aanka waxaan ka buuxinayaa gaarigeyga, saasaan u barakaysanaya, amase barkinta hoosteedaan gashanaya musxafka, qofkaas sharciga waa khilaafay. Ee sidee qur-aanka loo barakaysta? Waa mubaarage, qaabkee loo barakaystaa? Waayahay, waxaa loo barakaystaa inaad akhrido iyo inaad ku camal fasho, sidaasaa loo barakaystaa. Marka markii lagu yihahdo qur-aankaad barkinta hoosteeda gelinayda waa qalad, hala soo boodin, qur-aanku maan mubaarak ahayn, mubaarak weeyaan oo waa barakaysan yahay, laakiin dariiqo sharciga u barakayso, intaasaa lagu yiri. Wa mithaaluhu tusaale kale waxaa ah shay barakaysta atabaruku in la barakaysto biqaari Xiraa, godka la yihahdo qaari Xiraa, oo nabi sal ly slam intaan lasoo saarin, nabinimo loo soo saarin, uu ku cibaadeysan jiray, in dhagaxdaas la isku masaxo, dhagaxdaas in la isku masaxo, aw biqubuuri saalixiin ama dadka wanaagsan qubuurtooda, walawliyaa iyo awliyada in qubuurtooda la barakaystaahi ayadana fa inahu taas lam yahbut kuma sugnaanin fi sharci, sharciga, anaha mubaaraka inay barakaysan tahay. Sharcigu maba sheeginba, sharcigu ma sheegin qaaru Xiraa inuu barakaysan yahay ama qubuurta saalixiintu inay barakaysan yihiin, laakiin sharcigu wuxuu sheegay saalixiinta kaliya inay barakaysan yihiin, qubuurtooda barakaysan ma oran. Bixaytu markaasoo tultamasu minha albaraka, ee baraka laga dalbo. Macnaa sharcigu ma sheegin inay barakaysan yihiin oo markaas baraka laga dalbo. Faman tabaraka biha qofkii haddaba barakaysta mutamasixan isagoo isku masaxaya iyo wax lamida ku galgalanaya, wanaxwu dalika iyo wax lamid ah, faqad ashraka billahi, qofkaa shirkiguu la yimidba, shirkiga u dhaadhacda masaladu. Xaytu iltabasa albaraka, sababtoo ah wuxuu dalbay barako mima lam yajcal illaahu fiihi, shay uunan ilaahay yeelin barakatan, barako tultamasu laga dalbo, shay aan laga dalbin barako ayuu ka dalbay. Maxaa nuugu xujaa arrintaas inay shirki gaarayso? Wuxuu yihi waxaa nuugu xujaa waqad rawa alimaamu Axmed wakayruhu, imaamu Axmed iyo keyrkiis waxay wariyeen iyo rag kaleba, can Abi Waaqidin Allaythi radia allahu canhu, saxaabigaasi ka wariyeen, waana xadiis sugan ah, ana rasuula llahi sala alla alay slam nabiga lamaa kharaja ilaa Xunayn, meesha Xunayn la yhaha markuu u baxay, mara wuxuu soo maray bishajaratin lilmushrikiin, geed mushrikiintu ay leeyihiin, mushrikiinta macnaha joogi jira loola jeedaa, geedka ilaahay iskale. Yuqaalu laha waxaa la yidhaha daatu anwaad, geedkii meel laamaha wax la surto lahaa, meelo wax la sursuro ayuu leeyahay geedku. Maxay ku sameeyaan meelahaas? Yucalliquuna calayha aslixatahum, hubkooday ku sursurtaan, hubkay sursuraan. Markaasay waxay ka dalbaan barako inuu u barakeeyo hubka, oo markaasay ku guulaystaan oo ay cadowga kaga adkaadaan oo ku laayaan, sidaasay u barakaystaan geedkaas. Fa qaala waxay yidhaahdeen yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, saxaabada qeyb ka mid ah oo markaas soo islaamay, ilaan fatxu Maka markaas dhowaa, fatxu Makay dadkao dhan ku islaameen, marka qaybtii hartayna waa kuwa la raacdeeyey, Xunayn loo raacdeeyey. Marka kuwa hadda soo islaameen waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, ijcal lanaa daata anwaad, daatu anwaad noo yeel annagana, kamaa lahum daatu anwaad, sida iyaguba uleeyihiin daatu anwaadkan hadda aan marayno, annagana mid kale noo samee. Faqaala nabiyu sal lla ly sl, nabigu wuxuu ku yidhi: subxaana Allah, ilaahay aa xumaan ka hufan, Waxaad ku hadlaydaan waa maxay? Ilaahay baa xumaan ka hufan yiri. Marka waa cajab uu la yaabay, tacajubkaa loo yidhahda subxaana Allah. Haadaa arrintaani kamaa qaala Muusa, waa sidii Muuse kamaa qaala qowma Muusa, qowmkii nabiyullaahi Muuse sidii yidhaahdeen oo kale weeyaan. Oraahdan aad tidhaahdeen waa oraahdii reer Banu Israa'iil hor u yidhaahdeen, oo maxay yidhaahdeen? Ijcal lanaa, Muuse noo yeel, ilaahan midaan caabudno, kamaa lahum say u leeyihiin aalihatan kuway aalihatun kuway caabudaan. Waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu u tegey qoom ilaahyo caabudo, lo iyo wax qashina caabudayaan. Markaasay qoladii la socotay waxay yidhahdeen, Muusow, innagana maad noo sameydid ilaah aan caabudno sida iyagu u leeyihiin ilaahyadan oo kale. Waladii kii aan ku dhaartay nafsii biyadihi, naftayda ay ku jirta gacantiisee, latarkabunna waxaad koraysaan sunnata man kaana qablakum, sunnadii qoladii idinka horreyday ayaad ku dayanaysaan, jid xunaad ku joogtaan, marka jid xunaad qaadeenuu dhah. Marka iska fiiri meeshaan, geed ayay nimanku yidhaahdeen hanaloo sameeya aan barakaysanay. Maxaa lagu samaynayaa? Waa la barakaysanaya. Nabiguna wuxuu yidhi oraahdaasi waa oraah weyn, waana dembi weyn, oo waxay la eg tahay oraahdii Banu Israa'iil ay yidhahdeen ilaah noo samee sida qoladaaniib ilaahya u leeyihiin. Marka barakaysiga geedka la barakaysanaya waa caabudis la caabudayo. Banu Israa'iil maxay ilaah ku falaayeen? Waa caabudayeen, ilaah ay yidhaahdeen, mid la caabudo. Haddaba inaad tidhaahdo waa barakaysana, qubuurta in la barakaystay waa caabudis weeyaan aada caabudayda. Shay ilaahay uuna baraka ku sheegin oo ilaahay uuna dhihin anaa baraka yeelaya ka barakayso, inaad baraka u doona tahay waa shirki, shirki weeyaan. Xadiidkaasaana kuu cadaynaya, wailaa xadiidka macnihiisu muxuu noqonayaa? Hadduuna sidaas macnihiisu ahayn, muxuu xadiidka macnihiisu noqonayaa? Waa sidaas. Haddaba shay aan baraka ilaahay ku sheegin oo uuna ilaahay ku odhan barakayso, inaad baraka u doona tahay waa shirki. Fata'amal, haddaba iska fiiri uu yihi sheekh, kayfa jacala nabiy sal lla alay slam, nabigu siduu ka yeelay dalabahum, dalabkii ay ka dalbadeen, atabaruka inay barakaystaan, bishajari geed, min jinsi qowli asxaabi Muusa, mid lamid ah asxaabu Muuse oraahdoodii limuusa ay ku yidhaahdeen oo ahaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sidaasoo kale ayuu ka dhigay nabiga sal alla alay slam. Mimaa yubayinu, taasoo kuwa cadaynayda, kownu tabaruki in la barakayso bil ashjaari geedaha iyo wal axjaari dhagaxda wagayri dalika iyo wax kale, waxyaalaha kaleba in la barakaystaay, min ashirki billaahi, ilahay in loo shariig yeelo weeyaan. Asalkii intaasuu noogu egyahay. Khulaasadiisuna waxa weeyaan, shay markaad baraka ku sheegaydo horta waa in daliilku sheega. Barakada ilaahayaa la gaar ah, isagaa iska leh, tilmaantiisa weeyaan, ficilkiisa weeyaan. Haddii marka axad aad baraka ku sheegaydo waa inuu daliil ku sugnaadaa barakadaas. Waa qodobka labaadeh. Waxaa lagaga baahan yahay shaygaas aad barakaysanayda, walow baraka ha ku sugnaatee, dariiq sharciya waa inaad ku barakaysataa. Qaab laygu yiri u barakayso waa inaad u barakaysataa, ilaa waa iska barakaysanaya ma jirto. Amaa shay aan barakaysnay oo aan baraka lagu sheeginba haddaad baraka u doonato, waa shirkigaad ku dhacda, qof shirki ku dhacay aad tahay. Waxaana u daliila xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey iyo Tirmidi iyo khayruhum ay wariyeen, oo Abi Waaqid Ileythi nabiga sal allau alay wasalam inay saxaabada qaar ka dalbadeen geeday barakaystaan, oo nabigu yiri shirkiyaad ku jirtaan oo waxaad sheegateen in ilaah la idiin sameeyo sida qowmu Muusa ay yidhaahdeen oo kale. Casharkuna intaas nagu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.